Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad fiicantihiin baan rajeynaya dhammaantiin. Maalin wanaagsan. Walaakin Faysal Jaamac oo idin leh maalin wanaagsan, oo maanta idiin wada news ama war insha Allah dhammaantiin idinka farxin doona oo ogeysiis ah. Ogeysiiskaas oo noqon doona mid totally ba Soomaalida iyo ardada aniga khaasatan channelkayga ku xiran ama khaasatan channeladeeda khaaska ku xirnaa ay faa'iida weyn u tahay. Haddaba newskaasi muxuu yahay? Waa aniga inta aanan newskaasi iclaamin ama ogeysiiskaasi aan idiin sheegin, waxaa jirtay inaan idin iri waxaan bilaabi doonaa qeyb waxbarasho ah. Qaybta waxbarashada aan bilaabayo bishan 20-keeda ayaan idiin ballan qaaday. Kadib waxay igu adkaatay because timeka ugu yar iyo anigoo howlo fara badan igu furan yihiin iyo trading fara badan aan sameynayo iyo howlaha igu badan awgeed, waxaan go'aansaday inaan bilaabin oo ardadii intaa markaa ila soo xiriirtay aan u sheegay inay sugaan ilaa iyo maalmo inay sugaan aan u sheegay. Haddaba maxaa isbedelay maalmahaasi? Waxaan go'aansaday inaan totally ba akademiyadda Tayo meesha ku joojiyo oo aan ku biiro akademiyadda Easy Way Learning Academy oo halkan idinka muuqato hadda arkaysaan. Akademiyadda Easy Way Learning ama Sunforex waa akademiyadda aniga marka hore aan wax kasoo bartay. Aas-aaskeedana ayada aan ka imid, CEO-ga ama chairmanka Macalin Maxamed Jaamac uu yahay macalimiintii aniga markaas waxay soo bartay. Haddaba akademiyadda inaan ku biiro ayuu go'aankaygu noqday dhowr sababood awgood. Sababta koowaad waxaa weeye, akademiyadda Tayo waxay u baahan tahay macalimiin fara badan ayay u baahnaatay. Marka macalimiin fara badan waa ay jiri jireen markii hore, laakiin hadda ma jiraan oo aniga ayay kusoo koobnaatay. Marka aniga keligay way igu adkaatay inaan ardadeeda siiyo aqoon ku filan oo suuqa ah, maxaa yeele waxay u baahan yihiin time fara badan, macalimiin fara badan, khibrado fara badan, intaba way doonay, intaas intaba way anfacaysaa. Marka waxaan go'aansaday in akademiyadda Easy Way Learning aan ku biiro. Easy Way Learning marka maxay ka helayaan ardadeeda? Waxay ka helayaan anigii oo macalinkoodii ahaa plus iyo macalimiin kale fara badan oo dheeri ah iyo injineeradii iyo raggii khubarada ahaa iyo pagekan oo arkaysaan wax allaala wixii aqoon ah ee forex oo afkeena hooyo Soomaaliga uu ka buuxo oo macalimiin fara badanna ay ku jiraan. Marka akademiyadaasi ardaygu xaq u yeelanayaa inuu barto suuqa forex dhinac kasta uu ka barto, isagoo markaa xaq u yeelanaya inuu macalimiinta oo dhan uu wax ka barto, all of them. Marka fursaddaas aan eegay, waxaan sidii ardadaada lileh fursaddaasi maanta ha dhaafinin, waana sababtaan ugu soo biiray Easy Way Learning Academy. Haddaba wixii maanta ka dambeeya waxaan ka mid ahay akademiyadaas. Ardaygana waxa uu ka helayaa aqoon ka ballaaran meel kasta oo uu tago. Akademiyaddana waa akademiyadeedii asalkeedii anigaan wax kasoo bartay 3 sano ka hor. Akademiyadda marka maxaa fursado ah oo qofka uu ka helayaa ama arday ma ardadeeda ay ka helayaan? Horta ta koowaad, wuxuu ardayga ka helayaa inuu macalimiinta o dhan wax ka barto, macalimiinta oo dhan inuu wax ka barto. Midda labaad, wuxuu helayaa signals, live signals oo saacad kasta joogto ah, yani ilaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo saan filaya jadwalku saas uu ahaa, oo xiisado live ah oo live signals oo macalimiin kala duwana oo kala aqoon iyo waayo aragnimo duwan oo mid walba goonidiisa iyo istaraatiijiyadiisa uu wax ku sharaxayo, oo runtii aad iyo aad u fiican tahay inaad signalskaasna ka faa'iidaystaan, laiskuna hadleyn karo 99% ama 100% laisku hadleyn karayo. Ta saddexaad, waxa uu helayaa casharo bilow ah, basic buu helayaa ardaygu, wuxuu helayaa advance buu helayaa, strategiesna buu helayaa, intaba buu helayaa. Aniga marka maxaan Faysal Jaamac ahaan aan ardadeyda u sameynaya, maadaama aniga ardadeydana akademiyadda kusoo darayo ama ay ka mid noqonayaan, maxaan Faysal Jaamac ahaan u sameynaya? Waxaan ballan qaadayaa 2 days oo casharo caadi ah. Casharada macalimiinta iyo akademiyada Easy Way waa waxa aan ku yeerayo inaad aqoon durugsan iyo waayaranimo durugsan ku heshaan. Aniga ardadeeda weliba khaasatan aniga isoo raacdana, wuxuu helayaa ardaygu 2 days oo live Live aan soo geli doono, ardaygana aan siinayo, ardaygana aan live soo geli doono, ardaygana aan u sharaxayo forex wuxuu yahay bilow ilaa dhamaad, forex min basic ilaa advance. Midda kale uu helaya waxaa weeye ardaygayga, midda kale uu iga helaya waxaa weeye 4ta PM saacadda markay tahay Geeska Afrika waxaan soo gelayaa live signals. Ardaygan halkaas signalskayga wuu ka isticmaali karaa, aqoonteedana toodaygaas wuu heli karayaa. Waxaa u dheer macallimiintii faraha badnayd, injineeradii, CEO-ga Maxamed Jaamac, yacni complete. Qofku waxaan ugu talagalay inuu complete noqdo. Intaasna waa inta aniga aan siinayo Faysal Jaamac ahaan oo ardaygu iga helayo, maadaama aniga aan u noqonayo upline ama aniga aan u noqonayo mentor, mentorkaasna ay tahay waajibaadkiisa inuu kasoo baxo. Waxaan filayaa inay haddaba taasi tahay mid clear ah. Wixii macluumaada qofka Telegramka iyo numberka Telegramka, WhatsAppkayga iyo Telegramkayga labadaba waa igula soo xiriiri karayaa. All of them waa igula soo xiriiri karayaa. Sidoo kale waxaan sameynayaa academiyad Easy Way Learning ah oo Telegrama oo channel ah ayaan sameynayaa. Qofku wuxuu imaanayaa sida halkan oo kale ayuu u imaanayaa, kadibna halkaas ayuu ka arki doonaa linkiga akademiyadda Easy Way Learning Academy channelkan u sameeyey cusub. Halkaa kusoo biir Telegramkayga iyo numberkayga WhatsAppkana. Wixii macluumaada waad isoo weydiin karaysaa, insha Allah. Maalmahan oo dhanna update ayaa noqon doonaa. Ardaydana insha Allah qof allaala qofkii doonaya inuu akademiyadda kamid noqdo waa la soo xiriiri karayaa. Wixii macluumaad Easy Way Learning ku saabsan Telegramyada hoose ee halkaasoo kale aan soo dhigi doono ayaad kala soconaysaa, insha Allah. Sidaas ayaa noo balana. Wixii macluumaadana contact me ama ila soo xiriir. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.